Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismaha cusub ee hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Somaliland. Madashaasi oo kulmisay shaqaale weynaha hay-addaasi ayaa waxaa ka soo qayb gelay guddoomiyaha hay-addaasi Cabdikariin Xinif iyo shaqaale weynaha kale ee hay-addaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-addaasi Cabdikariin Xinif.
Uu ka mid yahay qaarkood caqaayadaha waxaan kusoo qaadnay wasaaradda howlaha guud ee caqaayadooda aan kusoo furnay oo caqaayadaha ka furnaa mishinada waxtabay. Ilaahay wuu nagu asturay, alxamdulilah. Maaha gaadiid kuma aragtaan baan filaya gaadiid habeen iyo gelay dambe suuqa mara inay yihiin oo gaadiid la wareego maaha, waa gaadiidka halkaa yaalla ee shaqo uu markay u baxayaan oo keliya baa halkaa laga istaara. Markaan xataa isku daro aniga lafteedu gaadhiga ka guddoomiye ahaan gaadhiga barayfarkaa baan wataa, shaqada ku yimaadaan ku rawaxaa, shaqo markaan u baxyo baan kayga kale aan kaxaystaa. Shaqaaluhuna sidaasaanu isku wadaa ogolahay, runtaanu ku wada shaqaynaa. Nimanka meesha ka shaqeeyaa waa shaqaalaha iyo nimankaa la taliyaasha hawsha geli jooga ku wareegtay. Hay'adaha wada shaqayn fiican baanu leenahay oo si wanaagsan baan uga wada shaqaynaa, inkastay iska dhib badan yihiin oo iska hawl badan yihiin oo dowladduna dhibta iyo hawsha ay ku hayaan oo ay kula xisaabtameen siday yihiin Ilaahay risiqa kusin jiray oo isma oga inaanay deeqbixiyaal ahayn hay-aduhu. Waa inaynu aamina inaanay hay-adahani deeqbixiyaal aanay ahayn, iyagu cid kale waxa soo dirtay loo soo dhiibo. Taa haddii aynu dareenno waynu ka adkaanayna ama waa isfahmayna, aynu ka adkanay yaan odhan, laakiin waynu isfahmayna. Laakiin haddaynu iska dhaadhicino, isku qancino inay iyagu waxayna siiyaan oo wixii naga goosanayo risiqeenu go'ayo, waabu go'aya risiqeenu. Marka haddii waxaa aamino. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaan kuu soo dhaweynaynaa xafiiska hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka. Waad arkaysa imika dad badan oo Yamaniya joogay la diiwaan gelinayey oo dadkaa xoogga u yimaadee. Wiilkiiba laba dooni baa timaada ama waqtiyada qaarkood laba dooniyood baa yimaado oo dadka ugu badan socda waa iyaga iyo dadkan Yamanka yimaadee Soomaalida ahoo iyana Soomaaliya loo gudbiyo airportka diyaarad laga saaro. Waxaa kaloo iyana jiro xafiiska ku badan oo aada u yimaada dhalinyaradii Libiya iyo Suudaan laga soo celiyey oo aan filayo sanadkan inay 376 mise 9 inay yihiin. Waxaan filayaa sanadkii wixii ka horreeyey ama dowladdeenna wixii ka horreeyey dhalinyaradu way sii socon jirtay, laakiin iminka waxay bilowday inay soo noqoto. Waa dadaalka madaxweyne dee dowladdeenu ay iyo ballanqaadkeedii ay ololaha ku gallay bay taasina inaynu kaga dhabayno dhalinyarada in la soo celiyo, waana la soo celiyey. Waxaan dukaan.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, isagoo sheegay in hay-addani ay kaalin muhiim ugu jirto qaranka Somaliland.
Xafiisyada cusub ee loogu talagalay hay-adda barakacayaasha iyo qaxootiga Somaliland ee sanadkan aan ku jirno la aasaasay, ay baahi keentay in la helo xafiisyo ama meel ay ku shaqeeyaan hay-adda iyo shaqaalaheedu. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaan runtiina u mahadnaqayaa guddoomiyaha hay-adda oo runtii ka dhabeeyey inuu bii'ad wanaagsan u abuuro, hadday tahay xagga dhismaha iyo hadday xagga gaadiidka tahayba. Isagoo fikirkii soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland runtii ku raacay in loo baahida inuu soo bandhigo lagana fuliyo oo loo ogolaado in la dhiso xafiisyo cusub, maadaama xafiisyadii hore ay yaraadeen, shaqaduna marba ka dambaysa ay sii badanayso. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa sida wanaagsan ee hawsha u fuliyey, hadday tahay dhismihii maanta dhamaystirmay iyo hadday tahay gaadiidkiisii oo si wanaagsan u dayactirtay. Maanta aan isleeyahay hay-adaha dowladda hay-adda ugu gaadiid qurux badan ay noqotay hay-adda barakacayaasha qaxootiga. Aad iyo aad markii lagu kolka warka maadaama madaxdii la doortay tahay, cid walba hawsha see hayso waan ognahay. Biniaadamkana waa tala inooga baahan dhammaanteen nin walba inta loo dhiibo inuu hagaajiyo, daacad ka noqdo, dadka si wanaagsan u maamulo.
Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.